Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidanka Hirshabelle iyo ciidamo dadka deegaanka oo ka taagan deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaalada Nairobi uga qeybgalaya aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga oo dhowaan geeriyooday. Hay-adda xasaradaha caalamka oo ka digtay khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Ciidamada difaaca Puntland oo weli howlgallo ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Xamaas oo eedeyn u jeedisay xukuumadda Netanyahu. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV kuwooda ku door karoon. Warkana anigoo Lisdawd Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka qeybgalaya aaska loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo dhowaan geeriyooday. Safiya Saafi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu kaga qayb galayo aaska qaran ee ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Amolo Odinga. Madaxweynaha ayaa ku biiray madaxda caalamka iyo weliba kuwa gobolka oo uu isugu yimiday garoonka kubadda cagta ee Nyayo Stadium si ay uga qayb qaataan munaasabadda sagootinka ninkii rugcadaaga ahaa ee siyaasadda Kenya oo si weyn looga tacsiyadeeyey geeridiisa gudaha iyo weliba dibadda, Raila Odinga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalkaasi ku muujiyey xiriirka dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyagoona sidoo kale tacsi tiiraanyale u diray shacabka iyo dowladda Kenya, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii uu ka baxay Raila Amolo Odinga. Raila Odinga wuxuu ahaa halgamaa u istaagay dimuqraadiyadda iyo cadaaladda, geeridiisuna waa mid saameyn ku yeelatay guud ahaan gobolka, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerayaashii Raila Odinga ayaa wadooyinka dalkaasi buux dhaafiyey si ay uga qayb qaataan aaska Raila Odinga, meelaha qaarna laga soo sheegayo in rabshado ay ka sameeyeen.
Xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada Hirshabelle iyo ciidamo dadka deegaanka ayaa ka taagan deegaano hoostaga duleedka magaalada Jowhar. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xiise dagaal weli ay ka taagan tahay inta u dhexeysa tuulooyinka Mareerey iyo Sabuun ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib dagaal culus oo shalay halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle iyo dadka deegaanka. Dadka degan tuulada Mareerey ayaa sheegay in dhulbeereed ay leeyihiin la doonayo in si qasab ah looga qaato, islamarkaana loo adeegsanayo ciidanka booliiska Hirshabelle. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhex maray dadka degan tuulada Mareerey iyo ciidamada booliiska Hirshabelle. Dagaalkaas ayaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dadka degan tuulada Mareerey ay gacanta ku dhigeen gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska Hirshabelle. Hase ahaatee, xiisadda ayaa weli taagan, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ee dadka degan Mareerey iyo ciidamada booliiska Hirshabelle. Waxaa sidoo kale jira in isla xalay nawaaxiga bundada Sabuun uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Hirshabelle iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwaas oo kasoo horjeeda, sida ay sheegeen, dhulbeereed iyagu ay leeyihiin in laga qaato. Hay-ad caalami ah ayaa ka digtay dhibaatooyin ka dhalan kara khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda xasaradaha caalamka ee International Crisis Group ayaa sheegaysa in Soomaaliya ay wajahayso xaalad siyaasadeed iyo amni oo sii adkaanaysa, iyadoo khilaafaadka siyaasadeed, dagaalka Al-Shabaab iyo hoos u dhaca ku yimid taageerada caalamiga ah ay wiiqayaan dadaalada dowlad dhiska Soomaaliya. Warbixinta ayaa tilmaamtay in dalka Soomaaliya uu wajahayo khilaaf siyaasadeed oo xoogan, iyadoo dowladdu ay isku diyaarinayso doorashooyin qaran oo la qorsheeyey in ay dhacaan bisha May sanadka cusub ee 2026. Dowladda federaalk ayaa qorsheynaysa in doorashada laga dhigo mid qof iyo cod ah, halkii hore ay u ahaan jirtay doorasho dadban oo ay odayaasha dhaqanka ku lug lahaayeen. Qorshahaas waxaa ka soo horjeestay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay rabto in ay awoodda isku koobto, ayaa lagu yidhi warbixinta ICJ. Warbixinta ay soo saartay International Crisis Group. International Crisis Group ayaa sheegtay in Khilaafkan siyaasadeed uu hoos u dhigay dadaalada dowladda la doonayay in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab, taasoo keentay in kooxdaasi ay dib u qabsato dhul badan oo dowladda hore ay ugu guuleysatay sannadihii 2022 iyo 2023. Argagixisada ayaa sanadkan weeraro culus ku qaaday gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyagoo dib u hantay deegaano muhiim ah, ayay tiri International Crisis Group. Warbixintan ay soo saartay International Crisis Group ayaa kusoo aadaysa xilli khilaaf siyaasadeed uu u dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya, mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli howlgallo ka wada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa weli howlgallo ka wada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii qarax dhowaan gaari ay wateen askar ka tirsan Puntland lagula eegtay buraha Calmiskaada. Qaraxaas oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamadaasi lagula beegsaday deegaanka Darar Madoobe oo u dhexeeya tuulooyinka Turmasaale iyo Dhaadaar. Hase ahaatee, ciidanka difaaca Puntland ayaa weli wada howlgallo sifeyn ah iyo mid lagaga hortegayo kooxaha ku sugan halkaasi. Ciidanka difaaca Puntland ayaa weli wada dagaalka ay kula jiraan kooxda ISIS, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidanka Puntland howlgalkan ay wadaan ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay uga saaraan goobaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxdaasi. Hase ahaatee, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Daacish iyo ciidanka difaaca Puntland ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo sidoo kale ciidamada Puntland qaarkood lagu dilay qarax miino xilli ay saarnaayeen gawaari, islamarkaana ay marayeen deegaanada ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana howlgalkan uu imaanaya iyadoo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ay ku dhiirigeliyeen ciidanka difaaca Puntland in hore ay usii wadaan dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Haatanna wararka caalamka. Kooxda Xamaas ayaa digniin u dirtay xukuumadda Netanyahu. Kooxda Xamaas ayaa xaqiijisay in ay ka go-an tahay fulinta heshiiska xabad joojinta ee ay la gashay Israa'iil, iyadoo muujisay sida ay uga go-an tahay dhaqangelinta heshiiskaas iyo soo celinta dhammaan meydadka la haystayaasha Israa'iil ee weli ku sugan Gaza. Waxay xukuumadda Netanyahu ku eedeeyeen in ay si buuxda mas-uul uga tahay dib u dhigista geediga hanaanka soo celinta maxaabiista. War qoraal ah oo lasoo saaray gelinkii dambe ee shalay ayaa lagu sheegay in soo celinta meydadka lahaystayaasha laga yaabo in ay qaadato muddo, maadaama qaar ka mid a meydadka ay ku aasan yihiin godad dhulka hoostiisa ah oo la burburiyey, halka qaar kalena weli ay ku hoos jiraan burburka dhismayaal la duqeeyey oo la burburiyey. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayn wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.